Ma jeceshahay inaad samaysato biizo qurux badan, weliba kuwa maqaayadaha waaweyn camal, oo weliba bilaa foorno ah? Haa, hadday ta jawaabtaada, soo dhow baan ku leeyahay abaayo. Sir yaroo fududaan kaga faa'iideynayaa adigoon maxayday foorno isticmaalin. Sidoo kale gabdhaha foornada u yaalin waa anfacayaa muuqaalkan. Waxaa idin leeyahay meel fog gaarsiiya hadduu idin soo gaaro, oo like-ta ugu dadaala, dhiirgelin ayay noo tahay, noo share gareeya. Aad baad u mahadsantihiin, wax badan baad naga faa'iidi doontaan. Waa muuqaal yaroo sahlan, dadka dhanna anfacayo, xataa gabadha foornada u taalo balse kaseynin sida loo isticmaalo. Sidaan hadday sameyso way anfacaysaa. Waa bilaa foorno, okay. Dabka ayaa lagu dubay, quruxdaas ayuu leeyahay, dhadhankiisana waa heer sare, aadna wuu u jilcan yahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Soo tijaabiya idin leeyahay walaalahayga. Muuqaalkan haliil saaro like-ta, ayaan lala dhaafin, hana la ii share gareeyo. Waadna mahadsantihiin. Aad buu u karay, waa kaasahay dhexda hoos waa ujeediin. Sidoo kale haddaa idin tuso dhexdiisa, waa kaasa, maasha Allah. Meesha waxaan soo dhigtay baaquli, waxaan kusoo daadiyey waa digaag aan soo jarjaray oon soo dhaqay, digaaga laf la-aanta oo 1 kiilo ah, okay. Sidaasaan usoo jarjaray. Waxaa kusoo daray waxaa waaye toon aan soo tumay. Kani waa paprika, barbarooniga shiidan. Kana waxaa curry powder, kaasna waa xawaash, kana waa chicken masala oo shiidan, xawaajiyaal waa, okay. Sidoo kale waxaan kusoo darsaday maraq digaag, iyo waxaan kaloo kusoo darayaa cusbo oon badnayn. Waxaan kaloo kusoo darayaa mayonnaise, qaado buuxdo oo mayonnaise ah ayaan kusoo daray. Haddii haysanin, yogurtka plainka ah ayaa ku bedelan kartaa, okay. Waayahay, si fiican baa isku dhexgelinaysaan, waa isku qasaysaa. Markaad si fiican oo wacan isku dhexgeliso, gees ayaa iska dhigaysa, dabool weynaa saareysaa. Waxyaabihii kalaan sii diyaarsanaynaa intaas. Digsiyaa inta soo dhigtay, waxaa rabaa inaan maxaydi waxyar ku yaro shiilo. Saliidaa kusoo shubayaa qiyaas igu filan. Kadib waxaa kusoo daadinayaa wixii aan pizzaha dhexda ka gelin lahaa, okay. Sauce ayaa sameyneynaa, pizza sauce saa u taqaaniibo. Waxaan meesha ku hayaa barbarooniyaal kala duwan, waa midka cagaaran, waa midka jaalaha iyo midka gaduudan, iyo sidoo kale toon ayaan isku soo darayaa. Intaa ayaa maxeeda isku yaro shiilaya. Waxaan ka wadaa waan guduudinayaa. Markaa yaro guduudiyo, dab aada u dheerna waa ku karinaa. Marka isku yaro shiilo oo jeedin si uhuur u karkaraayo, half yaanyo ah ayaan kusoo daray, gadaal aan soo daray. Wakaasaa dab aada u badanaan ku guduudiyey. Yaa dab yar haddaa ku saartid wuu karaya, ma garat? Inuu karo lama rabo, inay just guduudisid lee la rabaa. Marka intaas ayaa maxeeday mashiinta juuska ama mashiinta isticmaasha kusoo gedinaysaa. Kadib waa soo shiidayaa, wayna isku soo laabana. Waa kana markaa soo shiidana, isla meeshii asaga ku guduudiyey ayaan kusoo gediyey. Kadib yaayan shishiidaan ku daray. Kadib waxaa weeye wax yaraan ku dardaraya oo dhadhan. Yacni saa markaa u sameysid aada uga macyahay pizza sauceka oo caadiga loo soo gato. Yaa xawaajiyaal waay, okay, paprika, xawaash yar, wax yar oo cusbo ah, intaas le waaye. Markaa sidaan u sameysid, waxaan ku dhahay waa jeclaanaysaa ku pizzahaada, xataa wuu kugu soconaa, magarad? Sauceka hadduu macyahay, pizzahana waxaa waaye aad uu maasha Allah u yahay. Laakiin tomato sauce hadaa ku dhex daadisid wax jirta ma ahan, okay. Just sidaan sameysta, qurux iyo dhadhan macaan waaye. Wixii ugu dambeeyaan ku daraa jaalaha ahaa waa maraq digaag, okay. Hadda waxaa weeye 2 minute camal siinaya. Waa kana asxaabey, waa ujeediin alaabtan waxaa waaye aad iyo aad ay u macdahay, wax karis xoogan uma baahno. Marka insha Allahu diyaar weeye saan filayo. Waan ka dejinaya, gees baan iska dhigaya. Waxaa kale isla digsigan leh waxaan rabaa inaan ku shiilo digaagii aan carfiska marineynay. Marka insha Allah kasoo gedinayaa. Waa kasoo gadiyey. Kadib haddana saliidaa meeshaan kusoo shubtay. Waxaan kusoo daadinayaa digaagii oo meesha igu diyaarsanaa. Markaan wixii aan ku dadaadinayn dhan dhexday ka galeen, diyaar waaye. Waan guduudinaynaa digaagana, rabnaa inaan maxeeday si fiican u shiilno. Adigu kariskiisa waxay qaadanaysaa ilaa 10 daqiiqo. Dabkana waxaa waaye waa marna waa u gaabinay, marna waa u dheereyn, ilaa uu ka karo, uu ka gursado, uu maasha Allah guduud ka noqdo. Sidaas le waaye kariskiisa. Waa digaagii aan dhexda ka gelin lahayn pizzaha. Ila socda la yaab leeyahay qurux badan.
Waa kana hadda saa ujeediinbo, waxaa waaye 5 daqiiq camalaa ka maqnaa. Yaa waa isdhexgelinayaa. Kadib haddana daboolka u dheereynaya. Wax biyaha ku darin, just asaa biyo dhalaayo, wuu iska guursanayaa iskiis, asaa u karaya, ma garatay? Waxba ha ku darin, dabka aada iigu dheer. Marka saas ogada. Waa kana, walaalaheyga, after 8 minute, adig ku dhawaad 15 daqiiquu saarnaa. Yaa sidaasuu ekaaday, maasha Allah. Karo uma baahna markaan, guduuduu noqday isaga dhan. Yaa lagama sheekeyn karo. Geesaan iska dhigayaa, waan ka dejinayaa dhankaas iyo waxaan aadaynaa burkii. Burka waa qastay, asxaabay. Maanta bur idinma tusin, muuqaalka inuu igu dheeraadaan diidaye. Marka saas darteeda burkeyga waan soo qastay. Wax saas u badanna kama sameynin, just saddex shay bisaan ku qasay. Waa bur yaraa meel ku shubay, sokor iyo cusbo iyo leebito bis, intaas un waaye. Biyaana ku qasay, okay. Bur iska normal ceesh camalaa u qasay, biyaan ku qasay, waana soo jilciyey. Adeeg yuu kaa noqonin biidsaha. Biidsaha sartiis waxaa mar walba inaad burka u jilcisid, markaasuu kugu soconaa, ma garatay? Laakiin hadduu burka kaa adkaado, qalafsanaado, wax jira ma noqonayo biidsahaada. Lama oran karo biizo markaas, yaa muufa la dhihi karaa, ma garatay? Marka hadda waa kaasa. Markaan maxayday soo fidiyey, aad buu u jilcan yahay. Indhihiina macalin ee burkan suu kala dadaadanayay, aada u jilcan yahay. Saan idin sheegayna, saddex shay bis loo ahaa. Alaabtan waa alaabtii aan shiileynay, yaa barbarooniyaashii waa guduudnaa. Hadda waa kaasaas, isaga dhaanaa marmarinaya, waxyaraan kusoo darayaa, geestu geesaa marinayna, insha Allah. Waxaa waaye caraf ka dhigay. Anigu waa sanada bilahan lasoo dhaafay sidaanaan bartay. Yaa owal waxaa waaye shishiid iyo afaaraan isku dardari jira hadda, laakiin waa u ilbaxay, ma garatay? Barbarooniyaalaan dabka u saaranaa, dhac, wixii dhanba waa kaasa caraf. Pizza inta kusoo xoqay, baaquligaas inta kusoo daadiyey. Kadib digaagii ay hal mar gab kusoo siinaysaa. Yaa digaaga waxaa waaye ilmi yaryaraa isugila, waxay taagan yihiin biizaan maxaa waaye karaynin, sidaa nagu sii. Waxaa leeyahay suga, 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 suga. Asxaabe, caruur hadday idin joogto, waxay idinka codsadaan u sameeya. Hadda biizahan ayaan u sameynayay. Marka aan bilaabi rabay oon wixii xataa burkii qasay, waxaa soo xasuustay inaan idinkaga faa-iideeyo. Yaa maadaama caruur idin joogto, wallaahi waqti badanna makaa qaadanayo kariskiisa. Meesha foornada lagu gelinaya waqti lagu siinaya, inta waxaa siinaysaa just 5 minute, isla markii waa ka dejinaya. Waxaan ku dhahay caruurtaadana way ku qancayaan, pizza soo gadna waa ka nasanaya aan ku dhahay. Howl fududeys weeye. Waxaa ujeedeen waa barbarooniyaal kala duwan, midka cagaaran, midka iyo midka guduudan waaye. Kadib kor waxaan kusoo daadiyey cheese-ki. Kabacdi waxaa waaye dabkaa saareynaa, asxaabey. Dabkii caadiga ahaa ayaan ku dubeynaa, insha Allahu. Ila socda idin leeyahay. Yaa birta xataa lama kuleynayo, just marka waxaa diyaarsatid leh hal mar saareysaa, dhac, howl fududeysaan ku dhabaaya. Haddaa ku rafaad qabta, foornada waynoo wada taalaa, sax? Daday u taalin haddada way yartahay, dhif waaye. Intooda badan gabdhaha makasaan si loo isticmaalo foornada. Marka insha Allah ka faa'iidaysta. Saas markaa usoo saar, dab yaraa saareysaa, waxaad siinaysaa 10 daqiiqo, okay? 10 daqiiqo oo dab yariis ah aa siinaysaa. Kadib waa kaasa, sidaasuu kuu noqonayaa. Wuuna karay haddii waxaa waaye, maasha Allah, tabaarakallah. Gudaha wuu ka karay, kor wuu ka karay, lagama sheekeyn karaan ku dhahay. 10 minute kaamil ah ayaan siiyey. Ee caraftiisana hadee waxaan ku dhahay waa la sugi la meeshaan intaan ka jarjaraayo. Marka insha Allah yaa idinkaga hordhicine, arka ilaa arka. Hoos waa kasa, kor iyo hoos isku miduu ka yahay. Waxaad uga baahanaysa malahan maqaayadaha kuwa lagu gado. Kanaa ka caraf badan, kanaa ka mac. Yaa waxaa ku darsanen waa garanaysaa. Easy and simple waaye. Marka insha Allah soo tijaabiya idin leeyahay. Muuqaalkana yaa laga hagranin, like-ta like hala ii saaro, walaalahayga, hanoo share gareeya. Waadna mahadsantihiin. Hadda waad arki doontaan siduu kusoo baxay dhexdiisana. Yaa wow, inaba caadi ma ahan. Kii kalena foornada ayuu ku jiraa, midna foornadan geliyay, midna koraan ku dubay. Marka waa kaasaa, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Aan isla egno siduu kusoo baxay. Waaw, maasha Allah, maasha Allah. Hadda waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo caraftiisa, waa ujeedinay. Hoosna wuu ka karay, qarmash waa isaga dhan. Waxyar haddaa dabool saartid wuu jilcaya, ma garate? Waa karkar waaye, gacanta ka gubanooyaa. Marka waa kaasa asxaabteeda, hoosna sidaas ka noqday, korna sidaan si wacan buu u karay. Dhexdiisana waad arki doontaa, ilaa jirjirka waa idin tusayaa siduu ka noqday, inuu ka karay in kale. Marka waa kaasa, maasha Allah, waa kasoo tuurnay, ma garateen? Birtii meesha kusoo hartay, xabadii ugu dambeysay waa tanaa ujeedaan. Waa kaasahay, dhexdan saas uga kariyaa, kaasoo kale maa loo daaha. Maasha Allah, Ilaahay waxaa waaya noo barakeeyay, inta haysana Ilaahay ha siiyo. Yaa waa kaasaa, kana waa kii foornada aan kusoo dubay. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Yaa caraf, dhadhan macaan, jileec. War waxaan ku dhahay pizza dambe ma doonanay sidaan ku dhaha baa $15, $20 kaama baxeyso. Mar kale alaabtaan sameyso, alaabtaan lee lagu soo sameeyey, adi baro, samee xabiibti. Aada iyo aad baad uga soo duceyn doontaa. Muuqaalkan waxaa waa idinka like-ta saara, dhiirgelina ii tahay. Ana waxaa waa wixii cusubbo caalamkaa jecel waa idin soo gaarsiinaya insha Allah. Yaa waa kaasahay, alaabtan tii foornada waaye, tii horena tii kale waaye. Marka yaa qurux badan, tan caadigii loo dubaa qurux badan, soo maaha? Marka waa kaasaa, soo tijaabiya idin leeyahay. Kheyr caafimaad baa idin rajeenaya. Waa ujeedaan saxamada meesha yaalo. Yaa waa sugi la-aanahay. Marka insha Allah hadalka idinku daahiriin, kheyr caafimaad baa idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guriga ay ka maqan tahay gabadhi wuxuu yahay madhnaan. Midhi midkay dhex joogtaana waa u buux iyo barwaaqo eheladooda. Talada maanta gabadh yahay adaa leh. Maadaama oo ay tahay maalintii gabadhnimada adduunka, waxaan gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ku boorinayaa talooyinkan yaryar. La sii wadaag walaasha, saaxiibada, hooyada, gabadhaada, inantiinna iyo gabadh kastoo aad taqaano. Gabadh yahay, aad u ilaasha deganaanshiyahaga iyo nabadda gudahaaga. Waayo haddii aadan haysan nabadda gudaha, waxba ma noqon kartid, waxba ma baran kartid, adigu cid waxba kuma biirin kartid, adigu cid waxba kuma kordhin kartid, bulshada waxba kama dhex noqon kartid, ilmo taya lama korin kartid, reerkiina waxba ma tari kartid, reerkaaga waxna ma tari kartid, jidhkaaga iyo quruxdiisa kama adkaan kartid, noloshaada oo idilna waxba kuma biirin kartid, waxna kama saari kartid. Sidaa daraaddeed dooro deganaanshiyahaga, mushkiladaha kusoo food saarana qalin qaado oo qor xalna u raadi muddo yar gudahood. Gabadh yahay, raadso oo raadcee meelaha lagugu jecel yahay. Ruux kaste oo sida aad u qalanto si ka hoosaysa kuula dhaqmana ha sii jeclaanin sii agjooggiisa. Ha ku mashquulin quruxdaada sarayn ka badan inta aad ku mashquuli lahayd qurxinta caqliyadaada. Tan micnaheedu maaha quruxdaada duleed ilow, tan gudeedna ku mashquul. Waase isu dheelitir maankorintaada iyo jidhka shaqayntaada si aad uga qurux badato dul iyo hoos labadaba. Gabadh walba oo maqlaysa codkayganay hays ilaabin, hays dayicin, hays dullaynin, hays hoosaysiinin, ha isla yaraanin oo haysliidin. Sida aad isu aragtid ayuunbuu dadkuna kuu arkayaa. Gabadh yahay, cilmiga maadiga ah ee aad baratay ka diiniga ah ku ladho si cilmigaagu uu isu dheelitiro isuna dhammaystiro, caqligaagu kuugu filnaado, habufakarkaagu u cudoonaado, hadalkaagu uu micno u yeesho, dabar dembiyada kaa xadeeya aad u hesho, akhlaaqdaaduna ay u dhammaystiranto. Gabadh yahay, xuquuqda diinta ku siisay tira ku hayso ka hor inta aadan ku doodin in bulshada inta kale xuquuq kaala maqan tahay. Gabadh yahay, naftaada danayn gaar ah iyo mid guud labadaba siiso ka hor inta aadan nafo kale ka raadin daryeel, jacayl iyo danayn inay ku siiyaan intaba. Xasuusana ma jirta cid ku siin doonta danayn, Daryeel iyo jacayl haddii aanad adigu isjeclayn. Caadada iyo gabadhnimada. Caalamka aad dhex tahay ee ka duwanka ragga la heshii oo xidhiir la yeela gabadh yahay. Caadadu waa wax abuurkaaga ka mid ah, aadan beddeli karahaynin oo aad haysato ee niyad jab iyo quusa ku qaabilin. Gabadhnimadu waa hal adaygnimo iyo dhib qurux badane. Waa wax noolaanshiyahaaga ka mid ah gabadh yahay oo aad muddo dheer wada joogi doontaan, waana qasab inaad la heshiiso dareenkeedu. Kolka aad aragta ha ka nixin, ha karhin, hana kahanin ee la saaxiib dareenkeeda. Aqbal imaanshiyaheeda, kuna mahadnaq oo la dhaqan. Uu xanuunku bari doono sida loo adkaado, sida loo sabro, sida dadka kale loo dareemo iyo sida raxmad loo lahaado. Waynu dareenkeeda ku siiyaa kal furan, raxmadii ay joogto oo aad quruxda duwanaanshiyahaaga ku muujin karayso. Waa ayaamo adag oo aad iska murugoon doontid sabab la'aan, iska niyad jabi doontid sabab la'aan, aad cadhoon doontid sabab la'aan, nolosha oo dhammina ay madow iyo qadhaadh kuu dhadhami doonto sabab la'aan. Ee ilaasho wakhtiga aad hesho oo bara si aad isaga warhayso, isula dhaqanto oo aad isu ogaato. Indho ka naxariis badan kuwii kolkii hore aad ku eegi jirtay naftaada ku eeg. Si qabow isula dhaqan, isu raxmadoo niyad fiican iskula joog. Marka aad wax sii og tahay waad isu raxmadi doontaaye. Cudurdaar codso, dadka aad ugu dhowdahayna ogeysii miciyo aad wax ku dhaawacdo ayaad yeelan doontaa ogaan la'aane. Kolka aad aragta ha ka nixin, ha karhin, hana kahanin ila saaxiib dareenkeeda. Aqbal imaanshiyaheeda kuna mahadnaq oo la dhaqan. Caalamka aad dhex tahay ee ka duwan ka ragga la heshii oo xidhiir la yeelo. Gabadh yahay, mid baan kaa ilaabay. Ha ilaabin inaad quruxdaada gudeed iyo quruxdaada dibadeed labadaba ilaashato. Qurux duleedoo bilaa dhaqamo dumarnimo ahi waa qurux madhan oo aan lahayn saamayntii ay xaqiiqa lahaan lahayd. Gabadhnimo waa nimcadaysan ogeyn badh badan. Waxaan u arkaa inaysan lahayn gabadhnimadu hal maalin oo keliya, bal ay mudan tahay maalin kaste, cisho kasta iyo xilli walbiba. Rabbi wuxuu inagu sharfay inaguna milkay suurad dhan oo loo yaqaan suuradda dumarka, oo ka mug weyn kana heer sarraysa maalinka 8-da Maarj iyo wixii la halmaala ee gabdhaha loogu doodo amaba lagu mudnaysiiyo. Waxaan ogahay inay tahay waxa aynu inteenna badani sidan ugu quruxda badannahay uguna heerka sarrayna wiilalyo gabdhaba gabadhnimadu. Oo reerka ay ka maqan tahay gabadhi diifta, daryeel la'aanta iyo danaynyarida waa laga gartaa korkiisa. Agjooggeeda walaalnimo waa dareen naxariis. Agjooggeeda gabadhnimona ninkeeda waa u nabad, xasilooni, deganaanshiye iyo diirimaad. Guriga ay ka maqan tahay gabadhi wuxuu yahay madhnaan. Midhi midkay dhex joogtaana waa u buux iyo barwaaqo eheladooda. Inan kastooy dhegaysanaysaay, ilaasha naftaada, ilaasha jidhkaaga, ilaasha midabkaaga, ilaasha basharadaada, ilaasha xasiloonidaada, ilaasha nafsiyadaada, ilaasha farxaddaada. Iska ilaali xusunka, murugada, farxad la'aanta, warwarka, wax kasta oo nafsiyadaada dhibaato gaadhsiin kara. Waxaad ogaataa inuu dibad ahaan kuu saamayn doono. Markastood faraxsanaato, waxaad ogaataa in basharadaada iyo jidhkaaga iyo midabkaaga intuba ay qurux badnaan doonaan, in skinkaaga iyo basharadaadu dhalaali doonto. Markastoonad faraxsanayn guda ahaan, markastoonad dareemahaynin niyad sami oo aanan niyad samayn, ogow waxa ay ka go'an tahay dibaddaada. Waa wax adiga kaa go'an, waana mas-uuliyad ku saaran inaad adigu jirkaaga ilaashato, inaad adigu hilibka iska ilaaliso, inaad lahaato jir qurux badan oo aad adigu waqti iska dhiso, inaad timahaaga ilaashato, inaad nafsiyadaada ilaashato, ruuxdaada inaad ilaashato, maskaxdaada inaad ilaashato, caqliyadaada inaad maal gashato. Waa mas-uuliyad adiga ku saaran. Marka adiga naftaada ma heli ajli cid kale, maaha cid kale darteed waxaad u samaynayso. Yiisan noqonin inaad naftaada jeclaatid, inaad naftaada qadarisid, inaad jidhkaaga wixii hilib ah ee miisaankaaga fool xumaynaya, ee caafimaadkaaga waxyeelaya, ee ku gaboojinaya Inaad iska tuurto, inaad iska ilaaliso waa waxaad adigu u baahan tahay. Adiga naftaada darteed waxaad jeceshahay u samee, dreamkaaga u dhabee, riyadaada u yeel, u samee, meeshaad doonaysid u gaadh, li'annoo adigaa u baahan inaad gaadho. Uma baahnid inaad dadka istustid, uma baahnid inaad dadka iska dhaadhicisid, uma baahnid inaad dadka kasbatid. Naftaada priority-ga sii, naftaada number one ka dhig, laakiin yay kaa noqonin xadka aad isqiimaynayso, xadka aad gabadhnimadaada ilaalinayso, xadka aad naftaada jeceshahay. Kibriyaa iyo isla weyniyay ku gaadhsiinin. Isjeclow, is ilaali, isu naxariiso. Ayaamahaa dareentay nafsiyadaada iyo moodkaagu aanu wanaagsanayna, dooro deegaanka iyo dadka aad ku ag xasili karayso. Dooro meesha aad nafis ku dareemayso, dooro meesha aad deganaanshiyaha ka helayso, dooro meesha maskaxdaadu ay ku happy noqonayso, dooro meesha aad maskaxiyan ku caafimaad qabi karayso. Dooro farxadaada. Gabadh baa tahay, gabadha waxaa lagu talagalay in salaam, nabad agteeda lagu dareemo. Taalkaaga qof kasta oo aad la dhaqmayso, cid kasta oo aad la macaamilayso, cid kasta oo aad la nooshahay, isku day inay nabad agtaada ka helaan, isku day in xasilooni agtaada laga helo, isku day in farxad agtaada laga helo. Adiguna raadso meelaha aad farxad, xasiloonaan iyo deganaanshiya aad ka helayso. Markaa gabadh walayba, is ilaali, isjeclow, isqadari, farxad isisii. Dadka ku hareer ah, bii'adda aad la nooshahay, dadka aad la dhaqmayso iyo inta dhinacaaga joogtaba, isku day inaad gabadhnimadaada ku bisho. Adigana wixii doorashadaada ku xidhan ku dadaal inaanad naftaada waxba ka hagranin. Wixii wanaagsaneed naftaada u doori karayso, isku day inaad naftaada u doorto. Xalqadana intaasaan kaga tegayaa. Gabadh kastay dhegaysanaysaa, waxaan ku leeyahay naftaada ilaasho.